Ilhaan Cumar ayaa waxay dowladda Maraykanka ka dalbatay in ay magdhow ay siiso dadkii ku waxyeeloobay duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegtay in xafiiskeedu uu ku shaqaynayo sidii magdhow ay u heli lahaayeen dadkii ku waxyeeloobay duqaynta diyaaradaha Maraykanka uu ka geystay gudaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo shir jaraa'ida ku qabatay xafiiskeeda ayaa sheegtay in diyaaradaha Maraykanka ay inta badan duqeymaha ay fuliyaan xilliyada habeenkii, hase yeeshee Al-Shabaab keliya aysan khasaaro ay gaarsiin, balse dad shacab ay ku waxyeeloobaan duqeymaha ay geystaan xilliyada habeenkii diyaaradaha dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in xafiiskeedu uu bilaabi doono sidii magdhow ay u heli lahaayeen dadka ay waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta ay diyaaradaha Maraykanka ay horay uga geysteen meelo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxa ay hadalkeeda inta ay ku dartay Ilhaan Cumar in sidoo kale ay sheegtay in ay ka shaqayn doonto sidii loogu joojin lahaa duqeymaha rayidka waxyeeladu ay kasoo gaarto, islamarkaana luubiyo meelaha diyaaradaha Maraykanka ay duqeynayaan. Maraykanka ayaa inta badan duqeymaha uu ka fuliyo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab waxa uu ku sheegaa in uu ku dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartaa dad shacaba, iyadoona horay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay Maraykanka ugu eedeysay in duqeyno ay ku dishay gudaha Soomaaliya dad rayid ah.
Maanta waxaan iskugu imaanay in aan ka hadalno sharci aan soo gudbinay dhinaca Kongareska aniga aan joogo federally oo ka turjumayo dhibaatooyinka badan annaga aan ku qabno sida booliiska ay ula dhaqmaan dadka xaafadaheena ku nool. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku adkaynaynaa kuwa Republikaanka oo stateka Minnesota joogo iyo Washington in ay na dhegaystaan, ay nala shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in aan ku heshiino. Annaga waxaan go'aan ku gaarnay haddaan Democrats nahay in aan sharciyaal aan soo gudbino oo ka turjumayo sharciyadaanayti ay ka shaqaynayaan bini'aadanimada dadka oo ay noo suurtageliyaan in ay sharci noqdaan. Madaxweynaha hadda saad u og tahay, markii uu haynin wax fiican uu ka sheego administrationkiisa, wuxuu raadiyaa waxyaalo uu dadka ku distract gareeyo. Inuu Soomaaliya soo qaado, aniga inuu isoo qaado, waa wax laga filanayay. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa wadan dhismooyo, waa wadan rajo fiican aan ka leenahay in meel fiican uu gaaro, waa wadan niyaddeenna iyo qalbigeenna ku nool. Anigana haddee waan joogaa Washington, sharci dejiyaan ahay. Waxaan go'aankayga uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan takoor ugu noqon lahaa sharciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo uu asiga wato. Saad u og tahay, droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna, dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanaan dad haddaan dilnay, sharciyan international law uu ogol yahay uuna saamaynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdara ah in mag la siiyo. Annaga horta waxaan ka shaqaynaynaa dadka inaan diiwaangelino inuu yahay cudurkaanayti cudur dadka dili karo. Saad u og tahay, aabaheya u dhintay, dad badan aan naqaanaa u dhinteen. Waxaana ku dadaalaynaa examka ay dadka qaadanayaan in communityyaalka dhan la keeno, in maxaa la dhahaa isbitaalka haddii ay tagaan lacag saa'id ah aanan la soo saarin, in aan sida Minnesota ay u socotoo kaleeta tartiib tartiib meel kasta loo furo oo dadka naftoodii sidii loo badbaadin lahaay ay wax kasta horseed u noqdaan.